Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aqoon-yahan faylasoof iyo aabihii cilmiga falaga iyo taagaga sare iyo indheergaradkii islaamka ahaa iyo caalamkii buuniga ahaa ee xisaabta iyo falaga iyo juqraafiga ahaana aasaasihii xisaabta aljabra, afka laatiinkana loogu dhawaaqo algorithm, jaamacadaha waaweyn ee reer galbeedkuna ay ka shidaal qaadanayeen buugtiisa ilaa qarnigii 16aad, salka iyo seeskana uu ahaa jaamacadaha reer galbeedka, dhanka juqraafigana ka tegay buugaag badan oo taariikhda loogu laabto, ahaana aasaasihii gacantiisa ku qoray maabka adduunka ugu weyn isagoo adeegsanaya gacantiisa qarnigii 16aad. Buugaagta ugu mudan buugaagtiisa waxaa ka mid ah Almuqtasiru fii Xisaabi Aljabra, oo uu ku soo bandhigay xalka isleegyada. Isla buuggan waxaa afka laatiinka ku turjumay aqoon-yahankii reer galbeedka ahaa Roberto of Charles hilaadii 1145kii, waana buugga ay ka faa'iidaysteen jaamacadaha reer galbeedku. Waa kuma haddaba aqoon-yahankan? Aynu isla eegno taariikhda aqoon-yahanka Ibnu Cabdilaahi Maxamed Muuse al Khawaarsimi, laguna naanayso Abujacfar ama Khawaarsimi. Waxa uu ku dhashay magaalada oo Bakistan hilaadii 164kii miilaadiga. Waxa uuna ku soo barbaaray maktabadihii islaamka mid ka mid ah, laguna magacaabi jiray Daarulxikma, oo ahayd maktabaddii ugu weyneyd ee islaamku lahaa ee jirtay xilligii Cabbaasiyiinta ee arriminaysay qarnigii 16aad, xarunteeduna ahayd Baqdaad. Waxaanu ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqayn jiray isla maktabaddaas Daarulxikma. Isla hilaadda waxa uu qoray buugaag badan oo taariikhda loogu laabto. Magaca Khawaarsimina waxa uu ka soo jeedaa qoyskooda. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday magaalada Baqdaad, raximahullahu ustaadulkhawaarsimi. Ugu dambayn qolyaha reer galbeedku waxa ay isku dayeen inay inaga qariyaan aqoon-yahanadeenii, laakiin salka iyo seeska uu ahaa ilbaxnimada reer galbeedku sheegto. Waxa ayna inoo sameeyeen caqliyad reer galbeed ah, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay waxa ay samaynayaan daalimiintu. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa taxsabanna Allaha qaafilan camaa yacmaluuna aldaalimuun. Assalaamu calaykum.